Xog wareysi ku saabsan qaabka ay u socoto adeeg bixinta hay-adaha amniga iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka, iyo haddii ay jiraan caqabada heesta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u baahan in wax laga qabto, ayuu ku saabsanaa kormeerkan shaqo ee uu wasiirka amniga Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow ku tegay xarumaha dembi baarista, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo saldhigga degmada Hodan oo ay ka socdeen shaqooyin kala duwan. Wasiir Ducaale ayaa indho-indheeyey qeybaha kala duwan ee goobaha uu tegey, wuxuuna si gooni gooniya u wareystay mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah ee loo adeegaya si uu u ogaado qaabka ay shaqada u socoto. Wasiirka ayaa bogaadiyey mas-uuliyiintii uu kula kulmay xarumaha uu kormeeray, wuxuuna kula dardaarmay in ay xoogga saaraan qancinta shacabka ay u adeegayaan. Kormeerkan shaqo ee uu wasiirka amniga Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow ku tegey xarumaha dembi baarista, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo saldhigga degmada Hodan ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda ugu jirto sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa hay-adaha dowladda iyo bulshada inteeda kale. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.